Early vote-ka imaada, codeeya, waxba ha sugina, gadaal ha u dhiginina.
Wallaahi waa gaaloobi lahayn hadduusan sayidka jiri lahayn.
Waxaan kaloo halkan aan dadka uga mahad celinaya dhammaan gaal iyo muslim wixii noo imaaday oo noo codeeyey oo Ismaaciil noogu codeeyey, wiilkan dhalinta yar oo kursigiisii hore ugu fadhiyey, haddana aan rajaynayno inuu ku fadhiyo. Waxaan u mahad celinaynaa ummaddii naga soo qayb gashay oo noola timaaday oo noo codaysay qabowgan jiro iyo kuwii nala soo istaagoo dhan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay unbaa ajirkiina idinka siin karo oo xasanaadna idinka siin karo. Waxaan leeyahay Soomaalida Columbus iyo nawaaxigeeda degan inay isdhiirigeliyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waa Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed, goobtii codkaa taagannahay. Runtii waa maanta waa 9-ka bisha, 10 beri baa ka dhiman 19-ka ugu dambeeya codka, saa la socotiin. Marka fadlan ka soo qaybgala. Next weekend xataa waa furnaan doonaa, weekdayga waa furnaan doonaa insha Allah. Walaalayaal, de kama sheekeynay runtii waxqabadyada inoo suurtagalay sanadka iyo 3-da bilood aan fadhinay. Runtii haddii la dhaho dhalinyarada dhibaatooyinka haystay, daroogooyinka wax ku dhacaya, dhalinyarada dhimanaya, hadday ahaato runtii ganacsiyaasha dhaqaalahaan usoo dhicinay iyo non-profitska, all the funding aan usoo siinay oo gaaraya 47 million countygeena aan usoo dhicinay oo dadka runtii u adeegaya baahiyooyinka ay hayaan. Haddii lala xiriiro kirooyinka dadka, runtii dad badan ba ogeyn kirooyinka dadka ay laga bixinayay, dhaqaalahaan soo dhicinay buu ahaa, hadafka u dagaalanay buu ahaa. Runtii wax badan baa noo suurtagalay muddada yarta ahayd, alxamdulilah. Waxaan rabnaa inaan hadda meesha kasii wadno. Caawa xaflad taariikhi baa noo dhacaysa runtii, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo lane waddadii oo u samaynay iyo foundationkiisii. Familygii sayidka waa nala joogaa runtii, ilaa dhowr baa nala jooga. Waxaa nala jooga Omar Barbar, waxaa nala jooga fanaano kala duwan ayagana. Runtii fadlan Jamiil Waheliye baa uga mahad celinaynaa, kulli kasoo qaybgala.
Maanta waxaan joognaa xaruntii doorashada oo ku taala Morse Road 1700. Maanta waa Sabti, waxaa la boodaya, la codeynaya ilaa iyo 4ta galabnimo. Asbuuca soo socda wuu furnaan doontaa Jamce, Sabti, Axad, Isniin. Maalinta Talaadada tahay 19-kan waxaa laga codeynaya meelo kala gedsan. Qofku yaa si fiican ha usii ogaado meesha u dhow maaragtay. Ismaaciil wuxuu qabtay waxa maaragtay la iloobi kara maaha. Inta qof caruur laga qaatay, inta qof xabsi ka soo daayay, inta qof sharci u sameeyey, inta qof u dacwooday, inta maaragtay program u dalbay. Maxaa ka mid ah maanta fiir, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaan maaragtay ku guuleysanay inaan lagu qoro jid ku yaala Columbus, Ohio. It never happened in America.
Dhammaantaya waxaanu u soo baxnay oo halkaa u taagannahay. Anu baasaboorkayga xataa waa wataa, waxaa la yidhi laguma codayn karo, waa laiga diiday. Dhammaantaya waxaan u soo baxnay inaan codayno. Marka adduunka early vote-ka la isku gaadaa. Early vote-ka imaada, codeeya, waxba ha sugina, gadaal ha u dhiginina. Tan dambe meelo kala duwan baa la kala aadi doonaa. Hadda ninka halkaa taagan judge buu u tartamayaa, laba qof baa la taagan, laakiin Ismaaciil waa nin laandheerayo, Soomaali buu ka dhashay oo soo wada baxaysa. Ninkaa caddaankaa laba qof baa la taagan, dadkiisii waa gabeen. Marka ninkaana dadkiisu yaysan gabin. Aan jamhadayno, aanu suuqa gallo, aanu boorarka dhedhejinno, aan guryaha gargaraacno. Ceeb maaha intaad soo baxdid inaad guryaha gargaraacdo, dadka soo saarto. Laba qof haddaad soo kaxayso, saddex haddaad soo kaxayso, waxaa loo baahan yahay waxqabad. Looma baahna meelaha inta lays istaagay in sambuusiya la cabcabo oo meelaha lagu sheeksheekeeyo looma baahna. Waxaa loo baahan yahay ficil. Haddii 10 qof ay noo timaado, 10-kaa qof oo ficil kale baa waxay noo dhaantaa 100 qof oo meelaha iska marmadha.
Walaalkeena waxaa waaye, walaalkeena waxaa waaye, walaalkeena Soomaalinimo waaye. Anaa ii jeedaan fanaankiyaa nugu soo biiray caawa xafladdii weynada dhacay sayidka. Soomaalinimo waaye, Soomaalinimada wax walba ka sareyso. Xisbiga waa dimuqraadi. Waxaa ogtihiin walaalkay degmuu xildhibaan ka yahay xisbiga xisbul xaakimkii aan nahay. Aniga marka waaweynkaa socdo, caanimadii oo socoto socdo. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Maxamed iyo Soomaalinimaa naga badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Aniiso. Halkan waxaan u taaganahay Ismaaciil Maxamed. Kulligiin usoo baxa, kaalaya u codeeya. Annaga Soomaalinimaa naga badan. Haddaa Soomaali nahay, kaalaya u codeeya Ismaaciil. And also midda kale aa ku daraayo waxay tahay maalinta Talaadada waxaan u baahanahay volunteers. Walaal, haddaa waqti haysid oo Ismaaciil districtgiisa xitaa qasab maahan inaad deganaatid, noo imow, nala volunteer gare. Guushaaneeto waa taada, waa tayda, waa tan ummadda Soomaaliyeed. Soo baxa.
Lahayn hadduusan sayidka jiri lahayn, saaf buu dadka ku muslimiin jiray. Ay marka Ismaaciil waa u taaganahay, guushaas asagaa leh, Soomaaliya u soo hooyatay. Ay waxaan leeyahay Ismaaciil codka ha la siiyo, ha loogu shubo galafoodka, galafoodka.
Maasha Allah, aad baa inii salaamaya. Horta waxaan rabaa inaan Shaaciyo salaamo, aad buu mahadsan yahay. Maanta waxaan again isugu soo noqonnay Ismaaciil. Ismaaciil baan u taagannahay, xildhibaankeenna, lawyerkeenna. Waa nin laba koofiyadood isku haysta waaye, dheeldheel maaha. Waa ninka Columbus dadka sharciyada, dadka drugga, guryaha, wax walba ka caawina. Waxqabadka aad aragteen reer Columbus isagaa inii qabtay. Marka ninkiina wax inii qabta waa inaad ninkaas ugu shubtaaneen. Waxqabad baa loo baahan yahay meesha tan. Yaan la iskala saarin, yaan la iskala soocin. Hal baynu nahay, hal community baynu nahay. Soo baxa Soomaaliyey, asbuucii xoogaa baa noo haray. U codaya Ismaaciil,